Iiraan, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in baaritaan la bilaabayo sida uu amray hogaamiyaha sare ee Iiraan. Baaritaankan oo ku aadan qaraxii dhacay Sabtidii ee ka dhacay dekedda ugu weyn dalkaasi Iiraan. Waxaana wararku taasi ay ku darayaan in tirada dhimashada iminka ay marayso 40 qof, halka dhaawacuna ka badan yahay 1000 qof. Haddaba warbaahinta waddanka Iiraan ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei uu amray baaritaan qoto dheer oo lagu ogaanayo sababaha qaraxan weyn ee Sabtidii ka dhacay dekedda ganacsi ugu weyn dalkaasi sababay. Bayaan laga akhriyey telefishinka qaranka ayaa Khamenei waxa uu ku booriyey hay-adaha amniga iyo garsoorka in ay si degdeg ah u baaraan wax kasta oo dayacaad ama ujeeddo olakac ah oo la xiriira qaraxa oo burburiyey dekedda Rajaa'i ee magaalada koonfureed ee Bandar Cabbaas. Qaraxa oo laga maqlay masaafo dhowr kilomitir ah ayaa dhacay duhurnimadii Sabtida wakhtiga maxalliga, waxaana ka dhacay dekedda Rajaa'i oo ah xarunta 85% alaabta ganacsiga ee Iiraan ay ka soo degto ama laga dhoofiyo. Dekeddan waxay ku taal marin biyoodka Hormuz oo ah halka 20% uu maro shidaalka adduunka. Dhinaca kale, warbaahinta waddanka Iiraan ayaa tibisay in xildhibaan Maxamed Siraaj oo ka tirsan baarlamaanka Iiraan uu sheegay in qaraxa uusan ahayn mid dabiici ah, wuxuuna yidhi waxaa jira tilmaamo cad oo muujinaya in Israa'iil ay ku lug lahayd. Siraaj waxa intaasi uu ku daray in qaraxyo ka dhacay afar goobood oo kala duwan ay muujinayaan in walaxaha qarxa horay loogu aasay gudaha kuteenarada, isagoo meesha ka saaray suurtagalnimada dab dabiici ah inuu sababay qaraxa. Kani ma aha, buu yidhi, gumasho kiimika oo caadiya, waxaana uu xusay in loo baahan yahay in arrintan si degdeg ah baaritaan loogu sameeyo. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa warisay in maamulka kastamyada Iiraan ay sheegeen in qaraxa ay u badan tahay inuu ka dhashay kaydinta walxaha halista ah iyo kiimikada dekedda Tiil. Wasiirka horumarinta magaalooyinka Farzana Sadiq ayaa sheegtay in keliya hal aag oo dekedda ka mid ah si weyn qaraxu u saameeyey, waxaana ay sheegtay in howlaha rarista iyo dejinta ee dekedda ay si caadiya u socdaan iyadoo laga wado aaga kale. Wargeyska New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa ka soo xigtay ilo ku dhow ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo sheegaya in walxaha kiimikada ee laga sameeyo shidaalka loo adeegsado gantaalada ay sababeen qaraxa. Tilaabadan ama hadalkan ka soo yeeray xildhibaanka reer Iiraan ilaa hadda mas-uuliyiinta Iiraan ee baaritaanka waday ma aanay soo bandhigin, laakiin hadalkiis wuxuu ku soo aadayaa iyadoo Israa'iil hadda ka hor falal qarbudaad ah oo ay ka mid tahay xitaa qaarajin ay ka fulisay gudaha Iiraan. Marka waxaa laleeyahay haddii arrintan ay dhab noqoto in walxa kiimika ah oo loo adeegsado ama barnaamijyada Iiraan ay wadeen nuclearka ama gantaalada Iiraan, in markaasi tuhun uu ku jiri karo Israa'iil, sida ay leeyihiin mas-uuliyiin ka hadlay warbaahinta waddankaasi Iiraan. Marka arrintan waynu arki doonaa wixii ku soo kordha. Markan aynu eegno dhanka Ruushka, gobolka Kursk ee ku yaalla galbeedka waddankaasi Ruushka, xadkana la leh Ukraine, ilaa iyo bishii Agost dagaalo ba'an ayaa ka socday. Dagaaladaasi waxay ka dhasheen kadib markii ciidamo kumanayaal kun ah oo ka socda Ukraine ay gudaha u galeen gobolkaasi, halkaasi oo ay ka dagaalamayeen. Laakiin toddobaadkan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ku dhawaaqay in gobolkaasi gebi ahaanba laga nadiifiyey ciidamadii Ukraine oo halkaasi galay, lagana dhigay wax la dilay, wax la dhaawacay iyo wax la qabtay. In muddo waxaa soo baxay warar ka imaanaya dhanka Ukraine oo sheegaya in ilaa iyo 10,000 oo askari oo ka socda Kuuriyada Waqooyi ay ka dagaalamayaan gobolkaasi. Dadka arrimahani ka faallooda waxay leeyihiin laba qodob ayaa arrintan ugu wacan. Waa qodobka koowaad, waxaa laleeyahay Kuuriyada Waqooyi bacdama dagaal aysan gelin tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii labada Kuuriya 1950-meeyadii, ciidanka Kuuriyada Waqooyi waxay u baahan yihiin tababar iyo inay dagaalka khibrad u helaan. Suurtagalna ay tahay dagaal dhex mara Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed oo Maraykanka uu la jiro. Aragtida labaad waxay sheegaysaa Intaas ay qayb ka tahay in ciidamo ka mid a Kuuriyada Waqooyi ay ka qayb qaataan dagaalka. Heshiiskii bishii Juun sanadkii 2024 ku dhex maray magaalada Pyongyang Vladimir Putin iyo Kim Jong Un. Haddaba war weyn ayaa ka soo baxay Ruushka. Aynu eegna wararkii ugu dambeeyay amuurtan. Warbixintan waxaa laga soo xiganayaa warbaahinta waddanka Ruushka, sida ay sheegtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Maria Zakharova. Waxay xaqiijisay in ciidamo ka tirsan militariga Kuuriyada Waqooyi ay ka qayb yihiin howlgalkii lagu xoreeyey gobolka Kursk, iyadoo la raacayo qodobka afraad ee heshiiska iskaashiga istiraatiijiga ah ee dhammaystiran ee la saxiixay bishii Juun 2024. Zakharova oo hadalkan ka sheegtay waraysi ay ku bixisay warbaahinta ayaa waxay tiri: ciidamo ka tirsan militariga Kuuriyada Waqooyi ayaa ka qayb qaatay howlgalkii lagu xoreynayay gobolka xadka ku yaalla ee Kursk, iyadoo la raacayo qodobka afraad ee heshiiska iskaashiga istiraatiijiga ah ee dhammaystiran ee qaranka lagu duugay bishii Juun 2024. Maria Zakharova oo hadalkeeda sii wadata waxay tiri: isgarab istaagga ay muujiyeen saaxiibadana Kuuriyaanka waa markhaati ka mid ah heerarka sare ee xiriirkeenna iyo xulafanimada dhabta ah ee nabadeynaysa. Waxaan aaminsannahay, bay tiri, in xiriirka naga dhexeeya uu sii xoogaysan doono, islamarkaasna horumar weyn uu gaari doono. Dhammaadkii sanadkii hore, Moscow iyo Pyongyang waxay isdhaafsadeen dukumentiyada ansixinta heshiiska, taasi oo horseeday in si rasmiya u dhaqan galo heshiiska iskaashiga istiraatiijiga ee dhammaystiran ee labada dal, kaasi oo sidoo kale ay ka mid tahay isdifaac labada dhinac haddii midba midka kale markaasi duulaan lagu soo qaado. Waxaana saxiixay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, saxiixaasi oo dhacay intii lagu jiray booqashadii Putin ku tegey magaalada Pyongyang ee caasimadda Kuuriyada Waqooyi. Sheekada layaabka leh ee ku aadan fadeexad ka taagan xarumaha ciidamada Israa'iil oo weliba arrimaha ammaanka la xiriirta, lagana cabsi qabo in arrintaasi ay dhaliso fawdo xagga ammaanka ah, way noo soo socotaa sheekadaasi, laakiin xagga Gaza aynu eegno. Israa'iil waxaa la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay inay xoojisay duqaynta arxanka daran ee lagu sifeeyey mid aan kala sooc ahayn ee ay ku hayso Marayka Gaza. Arrimahan ayaa waxay Falastiiniinta u aanaynayaan Israa'iil oo furimaha hore ee dagaalka lagu xanuujiyey saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa ka mid ah xalay, si aan idinkugu soo gudbino wararka, hoobiyaal lagu garaacay ciidamo Israa'iiliin ku sugnaa deegaanka Al-Tufaax, halkaasi oo muddooyinkan ciidanka Israa'iil weeraro joogta ah ay ku hayaan xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta. Habeennimadii xalay deegaanka la yidhaahdo Al-Suudaaniya ayaa ka mid ahayd meelihii la duqeeyey. Saakii waa berigii ciidanka Israa'iil sidoo kale waxa ay duqeeyeen xerada qaxootiga ee Jabaaliya, halkaasi oo dhowr qof ay ku dhinteen. Dhinaca kale, isla saakii waa berigii dhanka waqooyiga Marinka Gaza ayaa ka mid ah meelaha duqeynta ba'an ay ka dhacday. Xaafadda Qizaan Aburashwan ee Khan Yunis ka tirsan ayaa sidoo kale saaki waa berigii la weeraray. Waddada Al-Sika ee Al-Zaytuun ayaa ka mid ah sidoo kale meelaha duqeynta ba'an ay ka dhacday. Dhinaca kale, war laga soo saaray wasaaradda arrimaha gudaha ee Falastiiniinta ee Marinka Gaza iyo xafiiska warbaahinta Gaza ayaa waxaa lagu sheegay Israa'iil in ay ku dishay dagaalka ay waddo 18,000 oo carruura weeyaan, 12,400 oo haweena, 1,400 oo qof oo shaqaalaha caafimaadka ha noqdeen dhaqaatiir, kalkaaliyaal, kooxaha gurmadka degdega ah, 212 saxafi iyo 750 shaqaalaha amniga oo loogu talagalay inay waardiyeeyaan gaadiidka gargaarka. Intaas oo qof ayaa waxaa la sheegayaa Israa'iil inay ku dishay Marinka Gaza. Dhinaca kale, gudaha Israa'iil warweyn baa soo baxay. Waxaa la sheegayaa in xeryaha ciidanka Israa'iil hubka laga xadayo. Waa la yaaban yahay. Bambaanooyin baa la xaday, qoryo fudud baa la xaday. Arrintaa marka waxaa leeyahay halis weyn ayay dhalin kartaa. Hubkan waxaa leeyahay xeryaha laga xaday ma ahan xitaa xeryaha Gaza ku yaal, waa gudaha Israa'iil, weliba kuwa u dhow dhanka Marinka Gaza oo koonfurta. Hubkan marka walaaca ugu weyn wuxuu yahay, ma aha baa laleeyahay hubkan inay xadeen xogaga iska cabinta Falastiiniinta, laakiin wuxuu gacanta u gelay baa laleeyahay dambiilayaal. Arrinta marka maxay dhalin kartaa? Walaac weyn bay gudaha Israa'iil ka dhalisa. Israa'iil waxaynu ognahay laga cabsanaya dagaal soka inuu ka dhaco.
Marka waxaa leeyahay hubkan hadduu gacanta u galo dadka shacabka Israa'iiliyiinta, inkastoo Israa'iiliinta ay hubaysan yihiin, laakiin hubka dadka hadda ay haystaan waa hub loo diiwaangeliyey. Weriyaal, ganacsato, dad baabuurta ka shaqeeya, basaska, tagaasida, kulli waa hubaysan yihiin Israa'iiliinta. Waxaa la siiyey shati hubka ah, laakiin hubka waxaa leeyahay gacanta inuu gala laga yaabaa dembiilayaal.